Waxaan xaq laydinku lahayn ha yeelina. Isaaq waxa wadaana xaq maaha, anigaa Isaaqa xaq maaha, Ilaahayna ma ogola, qof damiir loo bila'aadanna ma ogola. Hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Soomaali kale yahay, qof damiirle wax uu ogolaan kara ma. Shacab ha la yidhaahdo shacabka noo garaaca, qasab baa ku tihiin Somalilanda. War cid la qasbi karaa ma jirto. Soomaalida waa dhaqankeedu waa dhaqan beeleed. Ilaahay intuu Ilaahay abuuray dhaqan beeleed bay ayay ku soo dhisnayd. Dowlad sharci ku shaqaysaa Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda gacanta kumay dhigin. Dhibaatooyinkan baa jira. Markaa Dhulbahantow, war Isaaqaadeeru iska celiya, ha u oggolaanina inay damiirkiinna iyo dadnimadiinna kufsadaan. Cidda u haysata inuu Isaaq ka siman yahay in Dhulbahanta lalayana, aniguba Isaaq baan hoo, ma ogoli, waan ka soo hor jeedaa. Ilaahay baanan shaahid ka ah oo markhaati ka ah. Qof kale oo Soomaaliyeed oo ama Warsangeli leh ama Habar Jecle leh ama reer Isaaq oo kale leh in la laayo xaqdarra lagu dilana ma ogoli. Anigu waxaan ogolahay in sharci lagu kala baxo. Dowlad Somaliland ayaa doonaysaa, soo maaha? Haa. Oo Dhulbahantay wax ku leeyahay? Haa. Warsangeli wax ku leeyahay? Haa. Soomaalida kale ee degaanka ku jirta wax ku leedahay? Sharci isticmaal, sharci noola kaalay, ama sharci aynu ku wada dhaqanna ama beel aynu ku dhaqanna, wax ka dhexeeyaa ma jiro. War waan idin salaamay, ciid wanaagsan.
Haa, qaaday soo ugu qorta yara kaftame kulay lafa lulumay waa la sheegayay waa la soo qabsoomay.
Intaan Hiirad soo dhaweynin, Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad Allah ku karaameeyo. Runtii intii gobi odhan lahayd baa tidhi, intii qof Soomaaliya odhan lahaa baa tiri, intii qof eheli odhan lahaa baa tiri. Waxaad ku dhaqantay xadiiskii Nebiga ee ahaa "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Waxaad ku dhaqantay "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, waman lam yastadic fabilisanih, waman lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Waxaad ku dhaqantay oo runtii ah in la bogaadiyo isu kaashada wanaagga, laakiin ha isu kaashanina cudwaanka iyo gardarrada, ayaddii Qur-aanka ahayd. Marka waanu jeclaan lahay runtii shakhsiyaad adoo kale ah oo arrimahan aad uga hadla waa jeclaan lahayn. Weliba waxaan kasii jeclaan lahayn dee gudihii iyo magaalooyinkii waaweynaa ee bulshadu ku noolayd ee ciidamadan laga soo gurayo, kuwa ay soo dhex marayaan, kuwa cuntada lagu karinayo, kuwa lagu soo dhaweynayo, waa dad Soomaaliyeed, waa Muslimiin, waa ehel, waa gacal. Waxani waa carruurtoodii, waxay ku socdaan waa ummad kaloo Soomaaliyeed, waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Dee dadku in ay dareenka noocaasa muujiyaan oo haddaanay wax kala qaban karaynin ay waddooyinka istubaana mudaharaadaan, ilan yaba waa hiile, iyaduba waa hiil. Waxa weeye ay beriis yeelaan oo is beri yeelaan oo Gabiley ka dhacdo, oo ka dhacdo muxuu ahaa Sayla ka dhacdo, Baligubadle ka dhacdo, Caynaba ka dhacdo, Oodweyne ka dhacdo, Garada ka dhacdo, Ceel Afweyn ka dhacdo, Burco ka dhacdo, oo dadku dareenkooda muujiyaan. Markaad marka arrintaas oo kala timaado, dee doodan xantatada ah ee meesha taalla ee qofka dhibtan ku dhacday uu golaha keenayay mabay timaadeen. Laakiin aamusnaantu ama marmarka qaarna sacabba uu meesha yaalay waa heel, waa garab istaag. Taasaa markaa keenaysa weliba dadkan iyagoo runtii aad isu dabray, aad isu dabray oo aad iyo aad isu xakameeyey. Marka dee waan jeclaan lahayn afkaaraha noocana iyo araahdaha noocana ee wanaagsan ee caafimaadka qabeefayo, balnimayo deegaankii iyo bulshadii ninkan doobaya uu dhex joogay ee uu carruurtoodiina dab ku gurayo, kuwo kaloo Soomaaliyeedna doonaya inuu ku halligo.
Ummad Soomaalida doonaya inuu isku diro, inaad afkaarta noocan arrintii geysaan, walow aan ogahay inay adag tahay oo culturekii 32kii sano lasoo dhaafay beermay aynu ognahay, haddana dee kalimatu xaq cidna loogama boqo. Marka adeer Xaaji iyo Hiirid iyo raggaloo waaweyn baa fadhiyey, Maxamed Cilmi iyo waan uga baxayaa intii ay odhan lahayd qof milgale baa tidhi, waana kugu bogaadinaya.
Maasha Allah.
Waraado awsaadow, ninka la yidhaha Xasan waa mahadsan yahay, laakiin dee qof iyo awsaadow, bal maygaaga xirsa xoolo raaliya 5 second. Ha, maygaaga waxa weeye dhegahu jaayfeynaya dhegaha. Marka ma bahalkii dhegaha kugu jira, wixii dhegaha la gashan jiray oo musiibada ahaa oo marka lagu hadlayo ummadda dhegaha ka jaaifeyn jiray adduunka Ilaahay mayga. Marka Alxaajina waa salaamaya iyo Hiirad iyo horta Xasan waa mahadsan yahay, waa shaqsi fikirkiisa ku hadlay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay deegaamadan magaalada Laascaanood markii maamulkan Hargeysa uu waxa weeye maalmihii sida xun waxa weye dagaalada ugu socdeen, shacabkan ku abtirsada Somaliland banaanbaxyay qabanayeen ah "Muusow fasax ciidankaaga." Hadda banaanbaxyo waaweyn oo dibadbaxyo ah, "Fasax ciidanka, hala gumaado, hala laayo, biyaha ka jara, korontada ka jara." Weligay ummadda weligay cadaawad intaa leeg ismacna waa arkaysaa 2020 waxa weeye three moogta. Marka Xasan oo kale waa shakhsiyaad dee waxa weeye macnaha Ilaahay karaamay oo garanaya wixii de Xasan oo keliya maaha. Xasan Cabdi Caynaashaa nala jooga, waxaad aragteen halkan ina Bakeelaad aragteen, halkan Nicima waan qoranaa joogta, halkan Teeraa jooga. Kuwaasba kama seexdaan qadiyadan har iyo habeen, weliba meelo fog bay gaarsiiyaan. Marka shakhsiyaad noocaas Way
War Mukhtaar, anigana igu dar. War anigana igu dar, aniga igu dar, aniga igu dar, anigana igu dar.
Barsigsi horta adigu kuma aqaano.
Raalliga ahaada.
Orda magac soo qaado.
Raalliga ahaada.
Ma Xasan oo sugtay saacad baa hadlay, 45 minutes baan ku dhegeysanaya miya?
Raalliga ahaada. Kelmadda imika, kelmadda aad tidhi ayuun baan ka jawaabaya, ma hadal badan. Dadka shacabka Somaliland ku dhaqan ee tiri way mudaharaadayaan, war shacabkan waxay u mudaharaadayaan in la laayo Laascaanood. Aan kuu sheego horta, dadka mudaharaadaya waa dad mucayana, waa dad beele ka soo jeeda nidaamkan Somaliland maamula, ama ay isku hayb yihiin ama ay wax wada cunaan, number one. Number two, shacabka Somaliland intaanu Dhulbahantaha aanu odhan ha la laayo, u fiirsada magaalada Hargeysa bartankeeda iyo Burciyo Ceerigaabo, reera Isaa qaar rasaas lagu furaa baas carruurtooda iyo dumarkooda. Haddii ay Dhulbahanta wax u qaban karayaan, kuwoodanay ka dagaalami lahayn. Bal anigu marka carruurtayda iyo dumarkayga iyo reerka reerahayaga iyo dad isku beelaa rasaas laabta lagala dhaco carruura iyo dumar, intaanan Dhulbahanto horta odhan ka daaya, kuwaygana odhan laha ka daaya. Eg, war shucuubtan Soomaalida laba dhowr iyo 40 sannadood dad casaabada ayaa dullaystay oo guumaystay. Dadkan waa dad guumaysi ku jira, way dullaysan yihiin. Anaa kuu sheegaya runta, shacab wax diidi karaa meeshan ma joogo. Dadkan la mudaharaadsiiya waa dad beele ka soo jeeda iyo dad la soo ururiyey oo laga yaabo inaanay uba dhalanba deegaanadan ee ay ka soo gudbeen Etoobiya iyo meelo kale. Marka ninka Dhulbahante u hiilinaya shacabka Somaliland u dhashay ama Isaaq u dhashay ee u hiilinaya shacabi, kuwiisa u hiiliyo horta rasaasta lala dhacayo, madax lagala dhacayo, waxaa yidhahda maxaa carruurteeda ku laysan? Ma ninka carruurtiisa badbaadin kara laa Dhulbahante badbaadinaya shacaba? No way. Casaabad baa laynaysaa Muuse Bixi hogaaminaya Dhulbahante iyo ummad dhaqaalihii dalka iyo taladii dalka isku xeertay oo munabeli ugu xidhan yahay oo dadkan shacabkiina uu jeele lagu jiro. Waan idinka baxay.
Waa mahadsantahay Xasan. War ninka la yidhaha Asad saaxib muxuu ahaa Fosi, waa mahadsan tahay kuwa hoostiga, inkastoona waxa mashquul ahaa. Horta Xasano waa mahadsan tahay, laakiin ma taqaanaa waxa ay ku kala duwan yihiin qofka Dhulbahante ama wiilka ama gabadha Dhulbahante iyo wiilka ama gabadha Isaaq? Waxay ku kala duwan yihiin qofkan Dhulbahante aabihii hadduu wasiir ka yahay xitaa ma aaminayo Somaliland wax la yidhahdo. Eeg, meeshan qadiyad baa la isku hayaa runta marka laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa adigu adoo Ayuuba in carruurtaadu ay aaminsan yihiin inay yihiin Somalilanders, oo weliba adigu sidan u hadlayo aaminsan bahasha in waxa weeye la burburiyaba, laakiin aniga carruurtaydu ma aaminsana, aniguna ma aaminin. Waxa weeye De waan marka horta meesha dadku waxaysan fahansanayn, meeshan qadiyada waxaa isku dilaya oo isku hirdinaya aan haddii adduunka uu waxa weeye qiyaamaha oo dhaca mooyaane aan ku heshin karay. Waxay waxa weeye
Sababee way adu diidantay?
Dadka maxaa dee Somaliland waxbaba kuma yani qadiyad ahaan baana waxba ugu lahayn oo tala waxbaanaan ku darsan oo anigu Ha easy ha.
Okay.
Marka waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasanow, hadda dastuurka Somaliland lagu dhaqo ee la yidhahdo dastuur baa jira. 2001kii markii loo codeynayay guri Dhulbahanta ma looga codeeyey guri iyo guri Warsangeli? Waa maya. I don't know.
Dee walaal, sababtu waa maxay? Eg Walaal, magacaaga ma garanayo, laakiin horta adduunyada qof bini'aadanoo nool meel adduunka meel kasta ha ku noolaado, ama shucuub ha noqdo ama qof ha noqdo, wanaag cid diidaa ma jirto.
In looga codeeyo.
Eg, dhulba anu waxaan aaminsanahay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Soomaali ciddii Somalilandan degtaa, haddii uu wanaag yaallo Somalilanta, xaq iyo cadaalad iyo sharci yaallo, qofna wanaag ma diido. Waxay Dhulbahanta ku diidayaan wanaag baan ool, waa intan uun waa Dhulbahanta waxay arkayaan inuu nidaam qabeel yaal.
Waayo, waa mahadsantahay. Xasanow, Aynu qaybsanno waaye. Waa mahad horta wuxuu ahaa comment fikirkaaga baad dhiibanaysa. Marka waa ku mahadsantahay Xasanow, oday Soomaaliyeed baa soo dhawow. Waxa weeye waxaynu siin doonaa Alxaaji baynu siinaynaa oo xaggaa hoose fadhiyo maanta oo dhan dhegeysanaya dhalinyarada. Waxaan kaloo salaamaya runtii halkan aad uga salaamaya gabadh aan dhegeysanaya markii hadlaysay oo Karen of Somalia la yihahdo, xaggaa hoose fadhida. 100% baan ku raacsanaya fikirkeedii. Xasan Mahmuud yara gacdo raaliya. 100% baan ku raacsanaya fikirkeedii. Anigu waxaan isleeyahay Karen of Somalia oo kale haddii aynu hogaamin lahayd oo aynu maamulka ACC oo barakaysan u dhiiban lahayd, wallahi barwaaqaynu cagaha la geli lahayn. Barwaaqo, barwaaqo. Gabadha ay wallahayga bal tadeeda fi Ilaah idinku dhaariyey. Marka soo dhawow Alxaajiyow, adoo mahadsan. Ninka la yidhahdo waa idiin soo celiya Awsiyo, muxuu ahaa Fawzi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way maqlaysaan soo maaha?
Haa adeer, si fiican, si fiican adeer.
Horta ciid mubaarak kulligiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Antum caam antum caam وكل خير بخير ان شاء الله بإذن الله كريم. Waa idin salaamayaa. Ciidda ciiddeeda nabad iyo barwaaqo ku gaadha. Aad baan horta de waan shalay iyo iska cibaado baryahan ahayd. Cibaadadu meel walba waa ka socotaa. Dhalinyaro meel fiican bayna maraysaa insha Allah. Waxaan arkaa inaad bislaateen oo dadku dhalinyaradu markay bislaadaan siyaasiyan iyo dulqaad ahaan iyo wax walba way u bislaadaan. Marka taana waa hambalyooyinkaan idin siinayo inaad dulqaad, dhegeysiga badisaan, maxay tahay aad inaad dad yani deganaan badan leh inaad noqotaan in laydii arko. Taas waa muhiimadda koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ciidamada jamaahiirta SSC ee guulahooda aan la taaban karin ee ay ka soo hooyeen ilaa iyo maalinkii halganku bilowday. Wuuna soconaya insha Allah halgankani. Halgankani maaha midaan wax kaga doonayno maamul la yidhaahdo Somaliland oo aynu wax qaybsi kaga rabno. Maaha mid aynu ujeedo kale ka leenahay. Just only waa mid cirqi ah oo weligii jiri jiray oo dadka la isdili jiray. Marka marba saacaddu meel bay isu rogtaa, tilka ayaamu nudaawulahaa bayna annaas weeye. Marka shalay farda iyo waranka markaynu haysanay dee Berberaynu biyaha ka soo cabaynay, dhibaato male. Markan dambe way kaa yar hoosi kartaa oo way kaa yar leecday. Berigii TPLF-teena ka yar leecday, liicdaa ayna ka leecdayna uun iska nabadgelyo umaynu iska qaadanay oo waxaanu war nabadgelyada ha lagu noolaado oo hala iska noolaado. Laakiin nabadgelyadii waxay noqotay sun inoo soo hoyatay. Si kastaba haato, actually dadka Soomaalida meel walbay ka degan yihiin horta waa deris, waa ood wadaag, waana waxbay isu yihiin, laakiin laba shay bay ku kala bedelan yihiin. Dad waxaa jira dad markuu qofku kibro kibirkiisu uu caqliga ka qaado, iyo qof markuu kibro kibirkiisu waddo tuso. Marka gruubkan haddeer aynu shayno 80% dadkan hogaaminaya, 90% ama 99 hogaaminaya dadkani horta waa gruub markii horena fulaya ahaa, sida taariikhda lagu hayo.
Ina Biixi iyo Ina Kaahin waa laba nin oo fulay ahaa. Anigu nin baanu ismidanay, nin kale Ina Kaahin laba jeer baan caydhsaday oo walla ah laba jeer. Marna Taalabuur baan ku caydhsaday oo igaga fakaday dirqi dirqi, marna Balan baa le meel la yidhahdaan ku caydhsaday oo dirqi igaga fakaday labadaa jeer. Marka waxyaabaha aan ku faraxsanay weeye inuu iga cararay maalinkaas iyo labadaa maalmoodba. Ina Bixi ismaanu mudan oo isagu waa raggii gabayada loo tiriyey isagii kan kaleba. Markay saa markay hugti yeedho galbeedu hashlaynta habro uyaaca hamaansi weyne Ina Kaahinkaa weeye baa le hamaansi weyne Ina Kaahinkaas iyagaa isugu gabi jiray, isaaqooda isugu gabi fulinimadooda iyo. Marka maanta horta niman fulaya ah baa waxay qabsadeen nimankii, wayna iska dhicin lahaye. Hadda ninkaas Ayuube halkaa ka hadlay wuxuu yidhi wayna laynaya, waa runtii oo fulayo way laynayaan meel u dhaqaaqaan male. Fulayna hadduu kugu dhago waxbad kugu dhufto iskaa adkaado kuma sii daayo. Laakiin haddeer taariikhda baa u run sheegtay. Nin hore oo abwaan ahoo ay yaqaanaan oo Hurre Walawalayaho baa hore ugu sheegay, wuxuu nimankan Dhulbahante war xabadooda lama doonto, war weligoodna lama gumaysan, noloshood lama gumaysan, noloshood Ingiriis baa gumaysan waaye. 21 year baanu Ingiriis ka didno kunin may degi maysid dhulkayga naga tag. War maya, 21 sannadood baanu la dagaalamayna annagoon hub haysan, waran haysana, qoriga isaga aanu ku furna kula dagaalamayna. Macdallaa reer yar oo masaakiin oo aanu derisnahay oo aan ayna kala badnaynba intay da 30 iyo soo qaataan iyo BM da 30 iyo BM ina Siyaad Baraan kula hadlay boqolaal da 30 iyo BM iyo 105 baa horteeda ku yaalla. Waan annagu shacabku garaacmayno, laakiin nin kastoo askariya madaxa lagaga dhufanaya, laakiin shacabku garaaci mayno. Shacabka aakaan ula tegana markay aakan ula yimaadaan insha Allah billah karim. Marka waxaan qof walba leeyahay, nimankan waa run, nimankanna waa masaa'ib ay iyaga gacanta iyaga isu geliyey. Nin walba camalkiisa ayaa loo dhiibaya, waa camalkooda, waa camalkooda. Waxaan dhegaystay riwaayada yaroo Jabuutiyaanka baanu marar iska dhegaystaa. Marka nin Jabuutiyana wuxuu dhalay, wuxuu ilmo yar buu dhalay. Markaasuu naagtii oo ilmihii yar seetaa u timi, maase war ilmahaaga iga hoo. Markaasuu anu xagee geeya? Uma hayo jawaan, waxba uma hayo, meel ma geeya hay. Maase ku tuurtay, wuu qaatay, maasuu hadlay, aabba adaan ku raacaysu war muwaaley wuu hadlayaa. Aabbihii buu la yimi, aabba iga qabayo, hooyadii mahayn kare. Maasuu awow ninkan aniga mahayn kare iga qabta odayga oo uu hadlayaa, waa ilmo yaroo 6 jira, 6 bilood jira. Markaasuu waa camalkiisii, camalkiisii baa ka dhex hadlaya. Hadda nimankan Isaaq camalkoodii baa ka dhex hadlaya, waa camalkoodii. Ina Kaahinayo ninka la yidhaahdo maxaa toy, ninka la yidhaahdo Ina Biixi iyo odagan 90 jirka ee la yidhaahdo Salamangali, waa camalkoodi, camalkoodi wey, camalkoodii baa ka dhex hadlaya. Marka nin walba camalkiisa loo diraya. Innaga dhibaatayna kuma hayaan. Innaga saddexda nin waa saddexda nin ee keliya ee aynu taallo u dhisayno, saddexda nin ugu wanaagsan Isaaqana soo maray weye, saddexda nin ugu wanaagsan. Weligay niman ka fiican oo ka caqli xun weligay ma arag intaan qof bila aadan arkayay oo siyaasad dhex gala. Saddexdaa nin iyo habarta Adna iyo ina Xaashi nin la yidhaaho isna habar oo reer Gadiida, shantaa qof, shan nin oo ka caqli xun, qof oo ka caqli xun weligay ma arag. Innagase waynu wanaagsan. Innagu maxaynu ka faa'iidnay? Kow, midnimo. Maxaynu ka faa'iidnay? Cudud. Maxaynu ka faa'iidnay? Political. Maxaynu ka faa'iidnay? Dulqaad. Waxaasoo dhan yaa inoo keenay? Iyagaa inoo keenay. Maba aynu heleenba, maba aynu heleenba. Imisaanu SSC 2010 ilaa aan dubada ka riixayn, ilaa 2007 xabad iyo dhagaxaan tuuranay. 2002 alif aanu isugu tagnay 3000, 4000 oo qof baa waxay isugu tageen meesha la yihahdo Taleex. Nothing else. Waa dhaqaaq wey, sabab u dhaqaaq wey. Laakiin maanta maxay u dhaqaaqday? Maanta waxaa yimi kuwo ciilqabayaala oo aargoosi u yimi, oo aargoosiga si xun u galay baa u yimi. Kuwii baanu Ilaahay inoo ka dhigay away. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inayna maanta hadalladii ragga hore yidhaa war isku dhiman, ina Jabuuta wuxuu yidhi war kala dhimanaya yaynu isku dhimanin, war kala dhimanaya yaynu isku dhimanin, waa diideen. Marka waxaasoo dhan isku soo duub, dhalinyarada maanta taariikhda waxay geli doontaa baal dahaba. Horena way u gashay, haddana ogeysaa inaan reer idinka adkaan, reer intuu hub soo qaato inuuna idinka adkaan taariikhda gelisa.
Nolosha ma dhicin. Reer intuu reer u yimaado Dhulbahanta ka adkaada ma dhicin. Dhulbahanta isagu ha isdilo, ha isu xuniyo weynaado, suu doon ha yeelo, laakiin marka reer kala yimaado waa far iyo faraati, waa far iyo faraati. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan mar raba ayna dhici doonin. Qofku ama buur haysa saaro ama dhagax haysa saaro, jaaniska ay heleen, nin baa hadda caawa lahaa, jaaniska ay heleen way ka faa'iideysan waay. Yes, 1991 marka laga yimaado, 91 waxba may haysan, two iyagaa islaayey, three iyo four iyagaa isleynayey, four baa wax u dhaqdhaqaaqeen adigu, five baa wax u dhaqdhaqaaqeen adigu, haddana waa way haddana waa ka ministay adigu, eight buu saani u fadhiisiiyey. Wixii 97 ka dambeeyey buu ina Cigaal u fadhiisiiyey. Ilaa 97 ilaa maanta kor bay u socdeen. 2010na inta Ingiriiska la geeyey baa waxaa Ingiriiska u saxeexay in si gaara wax loo siiyo oo dowlad ahaan loola xisaabtamo oo aan dowlad Soomaaliya lagala mid dhigin. Cirkaasay mareen, ciidan bay samaysteen oo Itoobiya ciidan bay u tababari jirtay, wax walba, yani nimanka Jabuuti wax walba oo ay samayn karin waa sameeyeen. Laakiin maafi mukh, caqli meeyey? Caqligii waxaan ka faa'iidaysan lahaa ee xataa Soomaali hogaamin lahaa meeyey? Ma jiro caqli. Waxaa loo dhiibay ciilqabayaal aan naqaano oo aanu gooba ku caydhsanay oo gooba lagu hunguriyey baa loo dhiibay. Ciilqabayaashii maxay keeneen? Inay yidhaahdaan hortiya inuu ku dhowona ka argoosan karnaa Dhulbahanta. Waa Dhulbahante lagama argoosan karo, loomana sheego xabad. Dhulbahante haddaad doonaysid nabad baad kaga adagta, nabad baadna la kaga adagay, wallahi colaad noolo ka adkaynay, billahi tallahi. Laakiin nabadda waa isdhiganaa, waa iska seexanaa, dhexdaa nal ka soo gala, anagoo dhex qaadayo maarsanayna, sidaa waa ku fiican. Laakiin hadday xabadi timaado, aabaheed baa la gubay. Taas waxaan mar walba kusoo celinayaa. Dadka qaar waxay waa nala dilay, war laynama dilna, waynu isdilaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waynu isdilaynaa, laynama dil, waa isdilaynaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa u baahan Dhulbahante, inagu uma baahnin. Haddayna u baahnayn uma baahnin, iyadaa u baahan because iyadaa.